Xogaye ku-xigeenka tacliinta sare iyo waxbarashada xisbiga mucaaradka ee Wadani, qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa eedamo kala duwan waxa uu soo jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, oo uu ku eedeeyey inay ka gaabisay guud ahaan wax ka qabashada qeybaha kala duwan ee waxbarashada. Waxaana uu sheegay in waxbarashada dowladdu ay maamusho, gaar ahaan dugsiyada dowladdu ay yihiin qaar guud ahaanba ka gaabiyey inay soo saaraan arday ka dhisan dhinacyada waxbarashada. Waxaana taasi beddelkeeda uu sheegay in dugsiyada leeyahay ay yihiin kuwa ku hormaray ama ka wanaagsan dhinaca waxbarashada dugsiyada dowladdu maamusho, isagona mas-uuliyiin usoo jeediyey siday wax uga qaban lahaayeen tayeynta iyo kor u qaadidda waxbarashada.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in tayada waxbarashada dugsiyada dawligii ay ka wanaagsan tahay tayada waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private schoolska, iyagoo sheegay in kaalinta koowaad ay galeen ardayda ku nool goobaha miyiga, iyagoo warbixintooda ku sheegay inay 80% keeneen ardaydaasu. Ardayda dugsiyada dowladda dhigatee ku nool goobaha magaalooyinkuna ay kaalinta labaad galeen, iyagoo ku qiimeeyey 70% inay siiyeen ay heleen. Kaalinta ugu hooseysa waxay warbixintooda ku sheegeen inay galeen dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyagoo qiimeynta ku siiyey 66%. Inagoo ogsoon tayada waxbarashada guud ahaan dalkeenna, inagoo ogsoon tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah, inagoo ogsoon inaanay helin macallimiinta dhigtaa dugsiyada dowladdu mushahar ku filan, ayay warbixintaas soo saareen wasaaradda waxbarashadu. Waxaynu ka wada warqabnaa in ubadkiinu ay dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, idinkoo qaranka uga mas-uula, mushaharna ku qaataa waxbarashada iyo maamulidda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxay ahayd inaydu warbixinta nala wadaagtaan markaydu ubadkiina iyo carruurtiina aad ku aamintaan dugsiyada dowladda. Markaa waxay noqon lahayd wax wanaagsan, laakiin warbixintan waxaanu ka dhadhansanaynaa faan iyo fooladeyn aan meel loo soo marin. Wasaaraddanu qaranka waxay ugu jirtaa boos weyn, waana wasaaraddii soo saaraysay ubaxa iyo hogaamiyaasha berri hoggaamin doonta dalkan. Laakiinse waxa ayaandaro ah inay wasaaraddii waxbarashadu la mid noqotay wasaaraddii warfaafinta ee lagu faafin jiray wararka been abuurka iyo brobagandada. Wasaaraddanu qaranka waa u muhiim. Waxaa loo baahan yahay inaa la geliyo juhd iyo dadaal. Ardayda inoo soo baxaysaa waa ardayda mustaqbalka ina hoggaamin doontaa, dalkan hoggaamin doontaa. May ahayn in waxaan gasal iyo raatoon ahayn ummadda lala wadaago. Ta kale, 4tii bilood oo ugu dambeeyey ardaydu waxay adeegsanaysay oo isticmaalayeen aaladaha dee internetka. Dee waxaynu ka wada warqabnaa inay wasaaradda lafteedu ay ka cabatay ardayda ku nool goobaha miyigu inaanay gaadhsiin karayn aqoontii waxbarashada oo ku baxaysay online. Markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddaad rabtaan in ay waxbarashada dawligu ay tayo yeelato, ay ka sarreyso waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashooyinka kale, aynu la tartamo waddamada jaarkeena, waa inaynu tayaynaa, tababarnaa, waktina aynu gelinaa macallimiinta dugsiyada dhigaya.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.